Saxaafadda runtii tan iyo waqtigay bilaabatay horaantii Carte isbeddel weyn oo wacyigelin bulshada ay ka soo qaadatay. Waana dareemayay, waxaan dareemayay marxalad idaacaddii ugu horreysay Horn Africa ay ka mid ahaayeen siday bulshada isbeddel ugu sameeyeen. Tan iyo maantana waa dareemayaa mar kaste dowrka saxaafadda ee runtii bulshada wax weyn maarag. Runtii arrinta oo dhibaatada hadda wariyaasha soo gaartay, horta saxaafadda sideeda sidayba u dhib badan tahay. Waad la socotaa ninkii Khaashuqji hadeer ayaanta dhaweyd la kawaanta, waa la socotaa. Cid kastana ama ha la yidhaahdo maaragtay dowlad dimuqraadi iyo maaragtay saxaafadda wax walbaa jira, xorriyatul qowl iyo yaysan jirin haddii la yidhaahdo, intaba dhibku waa jiraa, mar kastaba caqabadu waa jirtaa. Marka saxaafadda Soomaaliya runtii culays badan baa jira, dhib badanna waa jira. Waxyaalo badan oo iyaga xaggooda ka jirana waxaan dhihi lahaa marar kalean ka hadli lahaa oo maaragtay runtii aan isleeyahay wax dhammaystir bay noqon lahayd shaqadooda culayska badan oo wanaagsan ay qabtaan. Arrinta maaragtay saxafiyiinta xiran, xoogaa waxaa igu soo dhacda arrinta dhibka markuu walaalkay ka hadlaayay, wiilkaygu ka hadlaayay, aad runtii arrin dareen culus igu abuurow ahaa. Waxaana jira qadiyad aad u dhib badan oo bulsho badan oo Soomaaliyeed sidaas ku haysata. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda saxafiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta qaranka, maanta dalka waxaa ka jira in xataa labadii xaafadda isku dagaasho dowladda laiskugu hanjabo. Waa arrin aad u dhibaato badan. Marka saxafiyiinta markay labada wariye keliya soo diyaariyeen, waxaan jeclaa lahaa dad badan oo sidaas ku xirxiran oo dulmi ku xiran ama maaragta maxay aheeto hanjabaadahaas oo kale dad shakhsiyaada ku xirteen inay ribood inta qaataan, intaas labada wariye keliya aysan soo qaadine, dad badan oo sidaas u xiran oo ay riboodka maaragta ku soo daraan oo maxay aheeto ehelkoodii la soo xiriiraan. Taas waxay macno u yeeli lahayd wariyaasha sida lagu xira. Xukuumaddana waxaan leeyahay hadda nimankaas waxaa lagu soo oogay maanta waa maalin cade, qadiyaddu maaragtay miiska saaran tahaye, dembigooda ku soo caddeeya. In qofkii layska haysta qadiyadda keliya ma ahan. Waxaa weeye wax yaroo dhaqanka Soomaaliya dowladnimadana waxaa jiraba waxaa la yidhaha, waxaa u malaysa dowladda in la yidhi fowqa alqaanuunaati. Haddeer xildhibaanadu waa nala fadhiyaan maaragtay jidka markay marayaan, yacni baabuurta Soomaaliya waxa waaye markaad laamiga ku socota dhinaca midigta inaad martid, markaas dhinaca kale soo laabato, markasta dhinaca midigta inaad martid. Baabuurka markuu aan anigu waxaan marka dhaqan dabeecad aqaanaa inaan dhaqanka meeshaas ka jira raaco. Waxaad leedahay baabuurkii midigta ayuu maaragta maraa, dhinaca kale waxaaba laga yaabaa inaadan laamiga iska fiirin. Mar kasta qadiyadaas waxaan khatar ugu galaa nin mas-uul oo aad isleeyahay ama waa xildhibaan ama wasiir inuu maaragta dad badan ay ku dhibaateeyaan, qaar badan intayba ku dileen uga tageen. Marka maadaama ayagu waa fowqal qaanuun, lagalama hadlo waxaas, xataa jidka maridiisii ayay kheyr mas-uulnimo ku maraan. Haga raali ahaadeen, kulligood ma wada ahan dabcan, yacni waa laga yaabaa in badan oo ka mida. Marka arrintaasna maaragta xoogaa waxaan dhihi lahaa mas-uuliyadda maaragta sharcigu ha qabto, maaragta madaxda ha qabto. Arrimaha doorashooyinka, annagu haddaan nahay xisbiyada aad ayaa naloo ignore gareeyey, wax walbana ku meelgaaray soo maraan oo maxay aheeto dowlad ku meelgaara, doorashooyin ku meelgaara. Haddeer xataa waxaa naloo diidan yahay inaan shirki uga qayb galno, xataa ku meelgaar ahaan inaan uga qayb galno waa naloo diidan yahay.